Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid madaxweynaha Somaliland oo tallaabo culus markaani ka qaaday xiisadii Boorama ka dhacday, oo markaani dad badan oo mas-uuliyiina loo soo xirxiray, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleeto oo xilal ka haya halkaasne markaani xilalka laga qaaday, iyada oo Boorame dhimashadii ugu badneed iyo dhaawacii ugu badnaa uu ka dhacay qalalaasihii socday maalmihiina soo dhaafay, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabooyinkaasi oo qaaday markaani qeybna ay ka noqon doonaan markaani Boorame in dib loo dhiso, markaani ay kasoo kabsanayso dhibaatooyinkii ka dhacay maalmihiina soo dhaafay. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a buugga Xeer Ciis oo markaani dib loo dhigay, iyo Saylac oo markaani iyadana hadlayso. Sidoo kaleetana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markaani si aada iyo aada u faragelinayo maamulka Somaliland. Qodobadaasi, qodobadii kale oo nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo warkeena. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa telefishinka Bidhaan TV. Ama ogaanin inaad iska socoto, isla soco, subscribe dhe, like dhe, sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kaleeto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee xogaha aan baahino qeyb ka noqdo. Aad baad mahadsantihin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Qodobadii kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan ayaan markaana inii baahin doonaa. Haddii aan ku horumarno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa go-aano deg deg ah xafiiskiisa ay kasoo baxeen, ayadoo markaani dad badan xilka joojin lagu sameeyey, magacaabisyo kala duwanna markaani oo sameeyey, iyadoo dadka reer Boorama markaani qalbiyadooda iyo quluubtooda la dejinayo, iyadoo oo la ogyahay in dhibaatooyin aada u badan ay ka dhaxleen ciidankii markaani Somaliland taabacsanaa, iyadoo oo la ogyahay geeridii ugu badneyd inay ka dhacday, iyadoo la ogyahay dhaawacii ugu badnaa inuu ka dhacay, iyadoo la ogyahay in magaalada Boorama markaani ay gubatay, iyadoo la ogyahay in isbitaaladii Boorama xabado shamshuutar markaani lala dhacayay, ayuu wuxuu aada iyo aada uga xun yahay madaxweyne Cire in markaani ay suurtagal noqonaynin in dadkiisa gumaad kasta ay suurtagal ay noqonayso inaana mar kale loo geysanin, iyadoo markaani dhinac ay iska mariyeen ciidamadii duqeynayay isbitaalada Boorame inaysan ahayn maamulka Somaliland ciidamadooda, ay markaani sheegayaan inay yihiin ciidamo kale oo ka dhan ah ciidamada dowladda ama maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in markaani lagu soo duulay Boorama ama Owdalo idil. Laba dowladood ayuuna markaani dul istaagay. Mid waa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani kaaba ka yahay, midna waa dowladda Jabuuti oo kaaba ka yahay dhowr iyo 30 sano Ismaaciil Cumar Geelle, ayadoo markaani buugga Xeer Ciise la doonayo in markaani awood ka shaqeysa Awdal ay noqoto. Markaana Saylac oo hadashay ayaa tiri buugga Xeer Ciise cidna ma istaaji karto. Booramana waxa ay sheegtay Ciise iyo annaga oo degobiirsaan iskuendeeya, annaga walaalo isla dhalanay, laakiin Somaliland waa inay naga dhex baxda. Owdalo idin leh markaani way istaagtay, waxa ay leedahay aniga waxaan doonayaa inaan madax banaani qaato oo markaani aan ku biiro dowladda federaalk ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani uu kaaba ka yahay. Hase yeeshee laadirka ugu weyn ee fadhiya Somaliland ee markaani Muuse Biixi Cabdi ayaa qudhiisa isagana waxaa lasoo warinayaa inuu qeyb ka yahay ololaha markaani la doonayo in Somaliland ninkaani oo ku cusub xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in lagu qaso. Cabdiraxmaan Ciro oo ah garsooraha markaani xukunka kala goynayo ee markaani halkaasi fadhiya, waxa uuna sheegay in wax kasta ee ka dhacay Boorama ama Awdal oo dhan inuu dusha saartay, aanan suurtagal noqonaynin mar kale in lagu gumaado ciidanka shacabka ilaalinayo oo shacabku dhaartay inay shacabkooda i dilaan, iyadoo la arkayay rag soo gashtay tuutaha ciidanka oo markaani si toosa u tooganayo dhalinyarada, haweenka, uqaasha markaani soo dibadbaxay. Ayaa lasoo warinayaa inaysan suurtagal ahayn ciidanka Somaliland in ay ayaga yihiin. Laakiin su-aasha ugu weyn waxa ay tahay, xaggee tuutaha ka yimid? Xagguu qoriga ka yimid? Sidee Boorama kusoo gaaray? Sidee Boorama dadkooda loo dhibaateeyey? Sidee shamshuutar loola fuulay dabaqyada ugu waaweyn ee Boorama? Iyadoo markaani la isweydiinayo su-aalaha soo idil ayuu biyo qabow ku shubay.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka jawaabay wax walba oo ka dhacay Boorama inay yihiin wax aanan suurtagal noqonaynin, maanta laga bilaabana aanan Boorama dambe aanan maqli karin hooyo ka oynaysa iyo cunug ka oynayo iyo dhalinyaro markaani diidan waxa ay doonayaan. Boorama shacabkooda waa Somaliland, Somalilandna Boorama ayada ayaa maamusho, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin xafiiskiisa waxaa ka soo baxay dhambaal aanan dhagaha idul aan markaani aanan u roonayn mucaaradka iyo muxaafadka. Hase yeeshee muxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro? Madaxweynaha Somaliland ayaa qaaday tillaabooyin culus oo la xiriira xiisadii ka taagneyd magaalada Boorama, kadib maalmo ay jireen walaac amni iyo sidoo kaleeto muran siyaasadeed oo ka dhashay dhacdooyin halis ah oo markaani ka dhashay Boorama, taasi oo iskugu jirto dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleeto maalba. Hase yeeshee kasoo kabashada markaani Cabdiraxmaan Ciro ayaa tillaabooyinkani markaani xafiiskiisa saaki ka soo baxay. Wararka la helaya ayaa sheegaya in tallaabadani ay la xiriirto dejinta xaaladda, markaani xoojinta ammaanka iyo sidoo kaleeto ka hortaga xiisaduhu sii fido. Ilawareedyo ku dhow xukuumadda ayaa tilmaamaya in go-aanka madaxweynuhu yahay mid lagu doonayo in dib loogu soo celiyo kala qaybsanaanta iyo kala qoqobka iyo sidoo kaleeto xasiloonida magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta amniga ayaa la farayaa in ay markaani si dhow ula socdaan xaaladda, halka wada tashiyaduna ee siyaasadeed iyo sidoo kaleeto bulshada ay markaani socdaan si loo helo xal waara oo markaani lagu soo afjaro khilaafka markaani Boorama sii rogaadinayo. Hase yeeshee ilaa iyo hadda faahfaahin buuxdo lagama soo bixinin tallaabadani la qaaday, balse waxaa la filayaa in bayaan rasmi ah uu ka soo baxo madaxtooyada markaani saacadaha soo socda. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani hadalkii ugu dambeeyey dadka reer Boorama markaani kula hadli doono, ayadoo markaani uu soo hor istaagi doono shaashadaha ee warbaahinta markaani ee Somaliland. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda inuu Cabdiraxmaan Ciro uu hadli doono, isagoo markaani sheegi doono dhibaatooyinkii Boorama ka dhacay, cidda markaani loo tirinayo, cidda ay aabba ay dhehayso, iyo sidoo kaleeto xogaa waaweyn oo markaani Cabdiraxmaan Ciro laga filayo in uu maanta uu shaaciyo, isagoo oo hor imaan doono shaashadaha markaani ee markaani warbaahinta afka dheer ee markaani Somaliland ka soo waranto. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil iyo sidoo kaleeto buugga Xeer Ciise oo markaani biyo qabuul lagu shubay, iyo markaani madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markaani isagana fariimo aada u waaweyn markaan soo dirayo, isagoo markaani doonayo in Somaliland oo kala qoqobo oo markaani suurtagal aanan noqonaynin Awdal in markaani lagu daro dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lasoo warinayaa markaani Ismaaciil Cumar Geelle in uu ku foogan yahay sidii markaani buugga Xeer Ciise looga dhaqangelin lahaa Saylac iyo dhammaan deegaanada kaleeto ee hoos yimaado. Muxuu ka doonayaa? Maxayna tahay waqti xaadirkani damaca waalan ee markaani soo galay Ismaaciil Cumar Geelena waa maxay? Madaxweyne Xasan ayaa arrintaani loo xil saaray, asagoo maalmihii ugu dambeeyey wadatashiyo la lahaa xildhibaanada magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Ciro oo ka warhelay dhibaatooyinkaasoo idin leh, waxaa lasoo warinayaa inuu biyo qabow iskaga shubay, markaana u diyaar galoobay in aanan Awdal iyo Somaliland aan markaani aan la kala jari doonin, Hargeysana ayna markaani aysan aqbali doonin in ay markaani rajo ay noqoto haddii Awdal ay ka tagto, ayadoo horey uga tagtay SSC Khaatumo oo loo bixiyey maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya. Wixii nagu soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ay baweyne raali ka noqdo. Inta aan ku kulmi doono warwarkan lacenana, waxaan iiga tegaya sidaa iyo amaano Allah.